Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaana wanaagsan ardayay, waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayni biologyga, fasalkeedii sagaalaad ama form one. Haddaba ardayay, waxaynu ku jirnaa maadadayni biologyga fasalkeedii form one. Waxaan maanta bilaabi doonaa, insha Allah, chapterkii toddobaad. Hore waxaynu usoo baranaa casharadii ugu dambeeyey chapterka lixaad. Yaa xasuusta, ardayay, chapterkii lixaad ee fasalka kan waxaan ku soo baranay? Haddaba waxaynu ku soo baranay chapterka boqortooyooyinkii ahaa prokaryotes ama archaea iyo bacteria. Labadaas kingdom ayaan si fiican ugu soo baranay classificationadooda, characteristicadooda, faa'iidada ay leeyihiin iyo weyga ay u quutaan, weyga ay u tarmaan. Waxyaabaha ayaynu kusoo baranay chapterka. Chapterka toddobaad ciwaankiisu wuxuu yahay Kingdom Protista, boqortooyada loo yaqaana protistaha. Haddaba ardayay, protista waa noolayaasha astaamaha u egle dhirta iyo xayawaanada. Waagii hore classificationka markii ugu horreysa waxaa la yidhi lababaa loo qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey Plantae iyo Animalia oo keliya, dhir iyo xayawaan oo keliya ayaa loo qaybiyey. Dan waxaa lasii baaray oo baxdi lagu sii sameeyey cell structurekooda. Waxaa la soo ogaaday labadani inay yihiin multicellular, kuwo kale oo unicellularna ay jiraan. Kuwa unicellularka ah waxaa ka mid ahaa Monera ama kuwa loo yaqaana prokaryotiska, kuwa la yidhaahda prokaryotes oo bacteriyadii qaybaheedii kala duwneed ka hadlaysay. Sidoo kale waxaa la helay mid labada isku ah oo unicellular iyo multicellular iska ah, waxaana loo bixiyey asagana fungi baa loo bixiyey. Dib waxaa loo sii ogaaday inay jiraan noolayaal u eg dhirta, mararka qaarna u eg xayawaanada, oo labadii astaamood ama calaamadihii dhirta iyo xayawaanada wata. Sidaa darteeda markaa ayaa waxaa soo ifbaxday ama shaaca laga qaaday boqortooyada loo yaqaana Protista. Waa boqortooyo astaamaheedu ay la wadaagaan dhirta iyo xayawaanada. Waan arki doonaa, waxaan u qaybin doonaa animal like protista iyo plant like protista, kuwa loo yaqaana kuwa u eg dhirta iyo kuwa u eg waxaa loo yaqaana xayawaanada. Haddaba casharka koowaad waxaan qaadan doonaa general characteristics of protists ama protista. Marka waa astaamaha guud ay leedahay protistaha markii laga hadlayaa. Haddaba dhammaadka casharkan, ardayay, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano astaamaha guud ay leedahay boqortooyada loo yaqaana protistaha, sidoo kale inuu define garayn karo waxa ay yihiin protista, kalana saari karo boqortooyooyinka kale ama astaamaha ay uga duwan tahay oo aqoonsadaa, insha Allah. Have you ever seen, noloshaada miyaad aragtay ama weligaa maad aragtay, the surface of the ocean glistening at night, waxyaabo ka ifayo ama ka iftiimayo cirifka sare ama oogada sare ee badaha? Waxyaabo nal camal ah ee ka ifayo cirifka sare ee badaha weligaaga maad aragtay? Haddaba ardaya, weli horta maa tagtay night ama habeen bad ma tagteen weeyaan. Taas baa ka horeysa inaad aragteen. Where do you think that light comes from? Halkee baad u malaynaysaa in iftiinkaasi uu ka yimaado? Halkee baad u malaynaysaa in iftiinka uu ka yimaado? If you take a drop of water, haddii aad soo qaadatid dhibic biyo ah ama hal mar wax la dhibciyo oo biyo ah, from the ocean, kana soo qaadato badda, and examine it, aadna ku baartid, examine it, aad ku baartid, under microscope, shaybaar adoo adeegsanaya aad ku fiirisid ama weynayso, you'll find, waad helaysaa, Thousands, kumanaan, of living organism ayaad ka dhex helaysaa biyahaas aad badda aad ka keentay. Waxaan ognahaa, ardayay, noolayaashu waa laba qaybood: kuwa loo yaqaano aquatic animals oo biyaha ku nool, water animals aa la yidhaahdaa ama water organism, waa noola un biyaha oo keliya ku noolaa kara, iyo kuwa beriga ku noolaada. Labadaabaa loo qaybiyaa. Marka waxaa la yidhahdaa haddaysanba badnayn kuwa aquaticga ama waterka ku nool ama biyaha ku nool, way isla eg yihiin baa la yidhaahdaa. Marka markaan leenahay, markaad baarto dhibic biyaa, aad soo qaadato shaybaar, aad la dul tagto ood baartid, waxaad ku arkaysaa kumanaan noolayaala ayaad ku arkaysaa halka. Some of which, qaybo ka mida noolayaasha, resemble a small trumpet, waa waxyaabo yaryar ee u dhigma turumbada ama waxyaabaha la yeeriya, boonta ama waxyaabaha ciidamada bambeyga oo kale ay isticmaalaan. And some resemble it jewelry, qaarkoodna waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa iftiimayo ama birqaya sidii dahabka oo kale. And there is what appears, sidoo kale waxaa jira waxa muuqanaya, as moving point with appendages, inay leeyihiin meelo dhaqaaqayso ama cirifyo socsocanayo inay leeyihiin markii la fiiriya. The scientist, saynis yahanadu, put, way ku tiriyeen ama way dhigeen, these organisms, noolayaashan, and others, iyo kuwo kale, that have similar characteristics, kuwaasoo leh astaamo lamida kuwan aan ka soo sheekaynay, into a kingdom, waxay dhigeen boqortooyo called, lagu magacaabo Protista ayay ugu magac dareen. Markii la helay waxyaabaha badanaa biyaha ku nool ee haddana astaamaha kala duwan leh, ayaa waxay saynisyahanadu go'aansadeen inay shaaca ka qaadaan boqortooyada loo yaqaana Protistaha. Definition of Protista. What is Protista? Waa maxay Protista ama qeex Protista? Maxaa la yidhaahdaa haddii lagu weydiiyo, maxaan leenahay? The Protista, protistuhu, are defined, waxaa lagu qeexaa, as being unicellular eukaryotic organism, as being, kuwa ah ama inay yihiin, unicellular, hal unugley, eukaryotic organism, ahna noolayaal xuubu'eed leh ama xuubka bu'da leh markii laga hadlaya. Kaasi waa maxay, ardayay? Waa qeexitaankii protistaha. The Protista, protistaha, are defined, waxaa lagu qeexaa, as being, inuu yahay, unicellular, hal unugle, eukaryotic organism, ahna noolayaasha xuubu'eedka leh. Marka, ardayay, meeshaas waxaa inooga cad protistuhu inuusan ahayn prokaryotes ou yahay eukaryotes. Boqortooba hoostagaa eukaryotic ayuu hoos tagaa ama eukarya domain classificationka markii laga hadlaya. The word Protista, ereyga Protista, derived from, waxaa laga keensaday, Greek word, erey ama kelimad Greek ah, that means, kaasoo loola jeedo, first. Waa maxay first eukarya ama eukaryotic? Noolayaashii ugu horreeyey ama ugu horeysan ee dhanka eukaryotiga ama xuubu'eleyda markii laga hadlaya. Marka, arday, meesha waxaa nooga cad haddiina la weydiiyo waa maxay Protista, xaggeesa laga keensaday ereyga Protista. Activity one: study with the following the characteristics lesson that explain the characteristics and then compare with the characteristics of bacteria that you have studied in chapter. Marka waxaa la yidhi the study, barashada, of the following lesson, casharka soo socda, ama characteristics lesson, casharka soo socda astaamihiisa, that explain, kuwaas oo sharxaya, the characteristics, astaamaha ay leeyihiin protistaha ayuu sharxayaa. Muxuu sharxayaa? Astaamaha ay leeyihiin protista ayuu sharxayaa. And then compare with the characteristics of bacteria, kadibna waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa astaamaha ay leedahay bacteriyadu, that you have studied, taasoo ku soo baratay, in chapter 6. Insha Allah casharka waxaynu ku baran doonaa astaamihii protistaha, kadibna waxaa nagala rabaa inaynu kala saarno ama comparison ku samayno waxa ay ku kala duwan yihiin bacteria iyo protista, annagoo ku salaynayno astaamaha ay leeyihiin.
Write down the similarity and difference in your book note. Hadhow marka waxaa laga rabaa comparisonka markaan samaynayo, kow, similaritygaan ka hadlaa, maxay iskaga mid yihiin amay ka midaysan yihiin labada astaamood? Labo, waxaan kala saaraa haddana maxay ku kala gedisan yihiin, kan waxaas uu leeyahay, kan waxaas ma lahan. Similarity and differences ayaa laga rabaa. Marka general characteristics of Protista ayaan gelaynaa, ardayey. Astaamaha guud ama sumadaha guud ay leedahay protistaha boqortooyada loo yaqaana. General characteristics, astaamaha guud ama calaamadaha guud ee protistuhu ay leedahay. The general characteristics, astaamaha guud, of Protista, ee protistuhu uu leeyahay ah waxay yihiin: number one, Protist are eukaryotic organism, waa noolayaal xuub eed leh. Nucleuskooda markii la fiiriyo waxay leedahay nuclear membrane ama xuub wareegsan ayay leedahay. Kabacdi waxaa sii yaala cytoplasmihii, kadibna waxaa imaanaya cell membranekii waxa loo yaqaana. Marka nucleuskooda marka la fiiriyo waa mid la xuub sare ee shape u samaynaya. Protista eukaryotic organism, waa noolayaal xuubu eed leh, with varied body forms, kuwaasoo leh jirar qaababkoodu ay kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwaysan yihiin formska ama shapeibka, qaababka uu u samaysan yahay jirkoodu way ku kala duwan yihiin. Some are, qaarkood waxay yihiin unicellular, kuwa ka samaysan hal unug, while others, halka kuwa kalena, are colonial, ay yihiin kuwa ka samaysan koox unugyo ah kuwa ka samaysan. Qaarkood marka waa unicellular, qaarkoodna waa colonial ama koox unugya ayay ka samaysan yihiin. Numberka labaad, they have many organelles, waxay leeyihiin xubno yaryar ee cytoplasmaha ku dhex jira, including, waxaana ka mid a xubnaha, mitochondria, tamarsiiyaha unuga ama tamar sameeyaha unuga ayaa ka mid a. Haddaad xasuusataan, ardayey, inside cytoplasma waxaa ku jiray organelles wax loo yaqaana ayaa ku jireen. Marka organelleskaas waa xubnihii yaryaraa ee ku dhex jiray cytoplasmaha ayay ahaayeen. Marka waxay leeyihiin cytoplasmic organelles, waxaana ka mid a mitochondria. Haddaba bacteria mitochondria ma laheed? Bacteria cellkeeda ama cytoplasmeeda mitochondria ma laheed? Maya weeyaan. Astaanta saddexaad ee protistaha, most of them, badanaa, are heterotrophic, waa cunama samaysayaal. Heterotrophic maxay ahaayeen? Noolaha aan cuntadiisa samaysan karin. Feeding, waxay u quutaan, saprophytically, inay yihiin kuwa cuna waxyaabaha dhintay, or parasitically, ama kuwa ku nool deriskooda ama noolo kale ku dul nool. Some are autotrophic, halka qaarkood uu yahay, ardayay, cuno samayste. Marka qaarkood cuntaday samaysan karaan, qaarkoodna cunada ma samaysan karaan. Kii cunto samaysan kara cunadiisa asaa ma samaysto, waa uu yaqaanaa sida u noolaada, way u fududahay. Laakiin kuwa heterotrophiga siday u quutaan? Maadaama cuno aysan samaysan, siday cuno ku helaan baa imaanaysa, arday. Marka waxaan leenahay waxay u quutaan saprophytically, inay yihiin bakti cunayaal, waxyaabaha dhintay, dead bodieska ayay cunaan, ama waa parasite noolo kale ayay ku dul nool yihiin. Astaanta afaraad ee protistaha, reproductionkooda, tarankooda, mainly, badanaa, asexual, waxay ku tarmaan badanaa taranka jinsilaawaha ah ama aan jinsiyadda u baahnayn, by binary fission, ayagoo maraya habka loo yaqaana qaybsanka ama jejebinta unuga, or budding, ama habka loo yaqaana bu'samayska ama waxa loo yaqaano wareeg samayska. Buddingku maxaa waay? Binary fissionku waxa u samaysmaa form nuucaana oo kale. Cellka kaa markuu yahay in la qaybiyo, marka hore la qaybiyo nucleuskii, in la qaybiyo ama dhaxalsidihii, kadibna cellkii oo haddana la qaybiyo, cytoplasmihii iyo cell membranekii inay qaybsamaan, kadibna ay timaado laba cell oo kala madax bannaan, two cells inay timaado. Kaa waxaa la yidhahdaa binary fission, splitting of cell baa la samaynayaa. Laakiin buddingka maxaa waaye? Cellku sidaa marka uu samaysan yahay, waxaa samaysmayso qayb yar oo kuusan oo cellka ah. Qaybtani markay samaysanto, Waxay sii samaynaysaa stepka labaad kii kale inay kasii weynaato, ugu dambeyn inay more buds ay sameeyaan ama chain, silsilado kale uu yimaado ay samaynayaan. Marka waxay ku tarmaan asexual, ayadoo laba midood ay tahay inay binary fission ay sameeyaan, qaybsankii unuga ama jejebintii unuga ama cellkii in la barariyo, qaybo kale oo kuusmana laga sii saaro. Some reproduce sexually, qaarkood laakiin waxay ku tarmaan taranka jinsiyaha leh ama jinsiyadda leh by conjugation, ayagoo marayo typeka loo yaqaano ama nuuca loo yaqaano conjugation. Conjugation marka maxaa waaye, ardayey? Waa isku dhejin ama laba cell inay ayagoo bridge samaysanaya ama xiriir ay wax isku gudbiyaan. Shala ayaynu soo barannay, haddaad xasuusataan, conjugation. Astaanta shanaad ee protistaha markii laga hadlaya ayaa waxaan leenahay most protista are mobile. Qaar badanaa protistuhu waa kuwa dhaqaaqa, kuwa socda. Moving by, waxayna ku socdaan ma by means of, waxay ku socdaan pseudopodia, caga been ah ama luga been ah, cilia, xaad ay dhaqdhaqaaq ku samaynayaan, or flagella, ama farqa ama dun dheer oo raana ay leeyihiin ayay ku dhaqaaqayaan. Some are sessile, qaarkoodna waa kuwa ribxada ama gurxada markii laga hadlayo. Marka movement of protista haddii lagu weydiiyo, way dhaqaaqaan ayagoo adeegsanayo pseudopodia, cagaha beenta ay leeyihiin, cilia, xaada ama timaha maqaarka sare ay ku leeyihiin, ama raanta dheer ee flagellaha ama farqaha waxa loo yaqaano. Qaarkoodna waa kuwa ribxada ama gurxada. Saanta lixaad ee protistaha, some may have specialized structure, qaarkood waxay leeyihiin qaab dhismeedya u gooni ah that perform, kuwaasoo qaban doona specific functions, shaqooyin gooniya u qabta ay leeyihiin oo uga duwan yihiin noolayaasha kale. For example, tusaale ahaan, contractile vacuole, kiishashka dheecaan tarmeedyada ee aruursan ama isku dhegan, for osmoregulation, waxay u qaabilsan yihiin inay heerkulkii jirka ay u maamulaan ayay u qaabilsan yihiin. Marka kuwaas markii laga hadlayo maxay yihiin? Marka waxaan leenahay, for example, contractile vacuole, kiish unugeedka ay leeyihiin ee aadka iskugu dhegan, wuxuu qabtaa for osmoregulation ama water regulation, osmosiskii ama biyihii cellka inuu maamulo. Astaanta toddobaad ay leedahay protistuhu, most of them are anaerobes. Badanaa ayagu maxay yihiin? Kuwa aan u baahnayn oxygenta. Aerobes, anaerobes iyo facultative. Waxaan filayaa, ardayay, ereyadaa inaad xasuusataan. Anaerobes waa kuwa aan u baahnayn oxygen oo meelaha hawo la'aana ku noolaa kara, but some aerobes, laakiin qaarkoodna waxay yihiin kuwa u baahan oxygen, oxygen ku noolayaal iyo kuwa aan oxygen u baahnayn. Haddaba ardayay, waxaan soo gaarnay layligii casharka ama exercisekii casharka. Su-aasha koowaad waxaa lay weydiiyey: "State four characteristics of kingdom Protista." Waxaad sheegtaa afar astaamood ay leedahay protistuhu. Su-aasha labaad: "State two ways", waxaad sheegtaa laba hab ama laba astaamood, in which, kaasoo, protistuhu differs from the kingdom eubacteria ama bacteria. Waxaad sheegtaa laba astaamood ay ku kala duwan yihiin kingdom Protista iyo kingdom Bacteria. Waan filayaa inaad fahamteen, ardayey.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.